Waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin, alladii qaala Allahu fi kitaabihi alkariim fii xaqihi wahuwa yukhbiruna wayucallimuna: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ninkii Ilaahay uu yidhi markuu uu nooga sheekaynahayey, markii uu nooga xikaayoonahayey, markuu nooga khabrahayey, markuu na barahayey: qad jaa'akum min Allaahi nuur, xag Ilaahay waxaa xaqiiqa ahaan kaga yimid nuuru nuur, wa kitaabun haddana mubiinu, kitaab mubiin ah oo xaqiisa xaqa Ilaahay caddaynahaya iyo baatilka kala soocahaya oo kala geynahaya oo ummadda ahlu xaqa jidka istiqaamada ku hanuuninahaya, kaasaa Ilaahay leeyahay. Ko haddii marka saas Ilaahay uu yidhi, see marka hadda loo aqoonaya nuurki? See loo aqoonaya? Ilaahay wuxuu yidhi: yahdii bihi llahu ku cijiyey day. Cid walba kama hadli karto. Wiil iskooleeya oo iskool dhiga ama mataqaana waa furuucdii wax uga bilaaban yihiin kama u hadli karo. Yaa ka hadli kara? Ha, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qofkii Ilaahay uu yidhi wuxuu ku hanuuniyaa macnaa nuurkiisa man yashaa kuu doono, kaa unbaa ka hadli kara. Cid walba kama hadli karto. Waaya, meelahan hadda waxaa laga sheegahayay niman macnaha iskooleeya oo iskoola dhiga oo Waaberi iyo iskoolada magacyadooda magacyadoodaas ma kala aqaanin, iyo kuwo GPS safar reerka Yuhuudda ku xiran macnaa ujeediya dadkii baa ka hadlay maalin dhaweeda, xoogaa ceebeeyey. Saasay u kaliftay maanta inaan meesha istaago ee munaasabi ma ahan dadka noocaasa inaan la hadlo. Iga raalli ahaa inta maqlaysa, inta dhegeysanayso. Macnaha waxay yidhahdeen nabigii maaha, xabiibkii maaha, nuurkii maaha. Yaa ku hanuuniya horta u sheegay ninkaan? Ilaahay baa dadka baree, ma Ilaahay baa iyaga wax baray? Haa, base buwaagta iskoolka lagu dhigahayo waxa ku yaalla baa laga fahmi karaa ninka waa aqoon karaa, lagama aqoon karo. Hadday hadda maanta moodeen, hadday maanta dhawada ciidda bay ka hadleen, inay maantaas ku kufriyeen hadday moodeen, ka hor bay ku kufriyeen. 3 sano baa laga joogaa marka ay yidhaahdeen meesha Xabiib ku tukan jiray loo tukan mahayo, a'immadii a'immatul islaamkii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo, muslimiintii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo, awliyadii, suufiyadii, dadkii khulasadaha, akaabirtii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo. Haye, ninkaas marka ma ninkaana baa laga warsanayaa waxa uu yahay? Hor buu ugu kufriyey, hor baa asaga iyo atbaaciis ugu kufriyey. Haddii jidkiisa ay ka leexdeen, ma waysa kufrin. Wuxuu yidhi: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Xabiib baa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, waxaa u tiraahdaa kuwa hadlahaya: in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, raaca. War maa raacdaan? Maxaa qibladiisa iska jeediyey? Asaga waa fi adeecaa. Man yutic rasuula faqad adeeca Allah buu yahay. Ilaahay waa adeecayba, asaga Ilahay sheegaya. Ha, marka 3 sano ka hor intii uurkaaga hore ay u jidhay, Ilahay baa ka ala xisaabtamay, kama warrabno. Laakiin waxaa hubnaa oo markhaati ka naha oo maanta aakhiraan ka markhaati furaynaa, 3 sano ka hor inaad tiri meeshuu u tukaday loo tukan mahayo, dadkii ka dambeeyey, atbaacdii, a'immadii, a'immatul islaamkii meesha ku tukanayeen loo tukan mahayo. Hagee loo tukanaya? Xaggaasaa loo tukanaya. Fa hada almasiixu dajaal, loox maxfuudka maxaa ugu qoran? Alla kajeed Yuusuf Barre, alla kajeed Yuusuf Barre baa loox maxfuudka ugu qoran. Soo loox maxfuud waxa ugu qoran hadduu sheegi karaa sheeg. Ha, dadkuna waxu yaqaaneen macnaa waa diirada Yuusuf Barre. Ninka u weyn oo ka hadlay waa ninkaas. Sidaas baa ummadda u sheegaya. Halkaas buu ummaddii u jeediyey meel a'immatul islaamkii iyo jidkii xabiibka iyo atbaacdii raacday horba uu kufriyey. Muslimka ay dhegaysanayaan u sheegahayaa, waa uga digahayaa alla kajeed Yuusuf Barre halaska jiro iyo wiilasha kale iskooleyda waxay markaa ceebaynaya ka soo laabo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu nuuru baa Ilahay leeyahay. Kuusan Ilaahay uusan u yeelin nuur, wax nuura ma leh. Haye, hadda nuur haddaad leedahay baa nuurkaa arki kartaa ama ka sheekay kartaa. Haye, haddaadan nuur Ilahay uusan ku yeelin waxa oo kashfiga nuuraaniga uusan Ilaahay ku siinin, shaydaan hadduu ku yimaado ku Ilaahay baa waa mana tilaawado. Ha, saasaa maxaa ku dheeri kartaa?
Kashfi nuuraaniya waa in Ilahay ku siiyaa. Haddii aadan lahayn, hadda kan baa ka hadlaysaa, anigu maba ku odhan kare macadallaahi ilaa Maxamed ba ahay, laakiin haddaan ku idhaahdo waa inaad tiraahdo nacam sadaqta. Ha, waa inaad ka daba macnaysaa. Limaada? Nuur baa Ilahay ku yeeli. Shaydaanka iyo xataa Ilaahay iyo nebi iyo midka kaloo munaafiq ah ma kala taqanin. Nuurkaa lagu hanuunaa hidaayo, aslul hidaayati nuurullah, waa nuur Ilahay ku siiya. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuurin. Marka nuur baa Ilahay ku siiyey oo kashfi nuuraaniya baa Ilahay ku fayey. Maxaa kugu xigtaa? Ilaahu iga macnaa igu hanuun waxay markaa kaso yahdi illaahu linuurihi man yashaau ilayh. Ha, kuwa raba Ilahay ku hanuuniya. Anuu igu hanuunaya waa muxuu leeyahay? Hadda waa meela joogaabe shanta qaaradood meesha usisado hadduu fadhiyo, hadduu bad korka saaran yahay, meesha laga aqoon kara. Ha, Ilahay baa markuu maxdinaya. Marka wiil yaroo iskoolleeya inuu ceebeeyo munaasabo ma aha. Waxaase iga sii xun dadka u riyaaqayo ka dhegaysanaya. Nin baa waxaa la yidhi ee Caraba waxaa la baxday gabar. Marka waa reer baadiye, intuu xoogaa shukaansaday. Markaas wuxuu yidhi anagoo maanta siwaar dabaqni. Gabadhii macnaha fiirsay, macnaha jijimo iyo dahab waxba uga jeedin waay. Markaas wuxuu yidhi lowdaata siwaar la dabaqni, mid jijimo wadata iyo dahab hadday baxaan maxaa ga lahaa. Marka nin hadda nuur leh ama wax u bilaaban yihiin ama fadhiga halaana wax yar oo ilmaha xataa marka oo ku leh, hadduu wax ka sheego macnaha waa kala hadli lahaa. Warkaali baa adilada leemo. Marka waan ka xumahay qof kastoo wax lagu mahmahaa shay munaasabo isku rahay markaa ka hadlay ama dhex galay. Qof walba marka wuxuu yaqaan in loo daayo. Wallah dii iska wax ka sheekee, ma kala run baa sheegaya, kama hadli karo. Nin shiiqoo hadda dadka magaalada joogo caalamiinta ku jira isku sheegaya ku jira dhammaanteed waxaa soo gata baabuur. Shiikhu waxay baabuur lagu baro shiiqay waa baabuur mataqaanaa iyo ka xeray baabuur islaamada baabuur ku jira oo meel saas madaxa ula jira intaa ku siida dham kiisi waa jabay, kii kale waa jabay. Markuu oran lahaa waa Sheekh Cali awow soo loo soo baxay dowla soo iyo muraafiqii baa waxaa wataa ninkii lahaa ku siyo gaariga walaa ninkii wata mey suyi maxaa ka rabtaa sheekh? Sheekh soo bax kala oo si wala nacaysa sheekh qaadicu dariiq sharcigaa qabiyo qaadicu dariiq way qaadicu dariiq ama in wax laga jaro. Ninkii intuu dili lahaa ka cala way sheekh lagu wada gaari ya. Marka ninkaas marka maxaa ceebeeyey? Hawshaas aqoon dhex galay. Ha, waa baaki buu yaallaa, isaga wada u yaallaa qof walba.